Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa diyaaqri doono anigoo ah Xasuul Cumar Iidow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa daahfuray shirka madasha siyaasadda dhaqaalaha ee qaranka, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinaya wariyaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta daafuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa sheegay in horumarka dhaqaalaha la gaaray uu ku yimid dadaal wadajira oo ay sameeyeen madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Dhaqaalihii in laga shaqeeyaa oo la iska kaashadaa oo la yidhaahdaa sidaa aynu wax u wada qabno waa tan labaad. Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn aynu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurta waxay ahayd barafitaas, waa meelo gaaraa lagu ururin jiray. Kombyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga. In wasaaradda maaliyaddu 25kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeeyay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee barnaamijka SMB ee loogu diyaargaroobayo cafinta deymaha lagu leeyahay dalka inuu meel wanaagsan marayo, maadaama dowladda, shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed si wada jir ah ay uga qayb qaateen qorsheynta cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Hiiraan Weyn,